Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ka mid a warar degdega oo sheegaya in kaamirooyinka laga ilaaliyo caasimadda ee laga maamuli jiray xarunta NISA loo soo wareejiyey xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Yaa la wareega haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo qorshaynaya inay ciqaabaan xubno uu ku jira taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Sababtu maxay tahay? Muuqaalkan ayaan ku soo gudbin doonnaa oo warbixin culus ayaan ka haynaa oo muuqaalkan ayaan ku eegi doonnaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah Turkiga oo biyaha Soomaaliya la soo galay maraakiib dagaal iyo sidoo kale Itoobiya oo argagax uu ku dhacay xilli wararku ay sheegayaan badda cas inay tageen maraakiib Turkigu uu leeyahay oo kuwa dagaalka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa iyo sidoo kale dowladda Hindiya oo xubnihii ay ka afduubatay badweynta Hindiya ee Soomaalida ahaa markabkii afduubteenna dagaalka kula wareegay oo faahfaahino la yaable ay ka soo baxayaan ayaan eegi doonnaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonnaa bogga Suldaanka. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilown. Siday ku warramayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, kaamirooyinka ku xidhan waddooyinka caasimadda ee laga ilaaliyo ammaanka lagana maamuli jiray xarunta NISA ee Habarqadiijo. Wararku waxay sheegayaan inuu amar ku bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib tegitaankiisii xarunta NISA ee maalinta qaraxu uu dhacayay in kaamirooyinka laga maamulo xarunta Villa Soomaaliya loona soo wareejiyo madaxtooyada. Xogtan oo aynu ka soo xigannay ilo muhiima waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya shaki xooggan uu ka muujinayo xubno ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ay gacanta ku hayaan kaamirooyinka. Wararku siday sheegayaan, weerarkii hoteelka SYL waxaa la isku dayey kaamirooyinka qaar in la damiyo, taasoo ka dhigan in ay dhaceen isku dayo lagu guuldarrayso siday muujinayaan wararka soo baxaya. Warbixinno kale ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya socdaalkii lama filaanka ahay uu ku tegey xarunta Habarqadiija NISA oo uu kula kulmay dhacdooyin kale oo kaamirooyinka laysku dayey in laga tiro muuqaallada qaar, balse la soo helay kadib taliyaha sirdoonka madaxtooyada oo weheliye madaxweynaha socdaalkiisa. Arrintan ayaa ka dhigan mid shaki xooggan uu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta dowladda. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la leeyahay madaxweynaha iyo isagu waxa ay go'aansadeen isbeddel degdega in la sameeyo. Ma isagaa lagu samaynayaa mise waa dood kale, balse xoguhu waxay xaqiijinayaan in arrintaasi ay tahay suurtagalnimada in Mahad xilka laga qaado. Dhinaca kale markii aynu eegno, kulan gaara ayaa dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxayna go'aan ku gaareen inay ciqaabaan kuwii sahlay iyo kuwii fududeeyey iyo kuwa ku fashilmay mas-uuliyadda loo igmaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorshaynaya in tallaabo laga qaado xubno ka tirsan dowladda si looga jawaabo weerarkii Shabaab ay ku galeen hoteelka weyn ee SYL. Labada mas-uul ayaa tan iyo weerarkii aba weerarka kadib qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin inay dhaawacyada ku booqdeen cisbitaallada Erdogan oo la dhigay dad ay ka mid yihiin xildhibaanno, afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale, xogayaha guud ee gobolka Banaadir Faysal Caraale iyo sidoo kale xubno kale. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tegey xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankee NISA ayaa saraakiisha ka dhegaystay warbixinta hordhaca ee ku aadan xogta weerarka. Wararka ayaa sheegaya in laamaha ammaanku ay wadaan baaritaanno ay ku ururinayaan sida uu weerarku u dhacay iyo sida Shabaabkii weerarkan soo qaaday ku soo gaareen SYL.
oo ku yaalla goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo ah xayndaabka filada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada xafiis ee dalka ugu sarreeya ay hay'adaha ammaanka ka doonayaan macluumaad sax si cid loogu ciqaabo dayaca amni iyo sidoo kale la tuhunsanayaasha weerarkan kaalinta ku leh. Waxaa jira tuhun xooggan oo ku saabsan in weerarkan ay ku gacan leeyihiin xubno ka tirsan dowladda ama saraakiil ciidan oo fududeeya, sababtoo ah aagga weerarka ayaa adag in xitaa uu ku gudbo qof shacaba oo aan haysan kaar aqoonsiya. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay 3 askari, halka 27 qof oo kale ay ku dhaawacmeen oo isugu jira 18 shacaba iyo 9 askari, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble. Weerarkan ayaa noqonaya kiisii afraad ee shabaabku ay ku qaadaan hoteel ku yaalla Muqdisho tan iyo dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hoteeladii ugu dambee la weeraray ayaana kala ahaa Baar Villa Rays oo ku dheggan xarunta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hoteelka lagu magacaabo Birla Beach oo xeebta Liido ku yaalla iyo Hotel Xayaat SYL ayaana ugu dambeeyey. Kadib weerarkii hoteelka Xayaat oo dhacay bishii Agoosto ee sanadkii 2022-kii, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilligaas ku hanjabay in dowladdu ay tallaabo adag ka qaadi doonto kuwa ku guuldarraystay in waajibkooda ay gutaan. Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi ku daray in lala xisaabtami doono cid kasta oo ay ku caddaato inay howsheeda dayacday, isagoona markaas yidhi lama aqbali karo in wixii dhacay oo kale ay nagu soo laabtaan. Hadalka adag ee Xamse oo xilligaas jeediyey oo sidii caadada ahayd aanu ficil muuqda ka dambayn ayaa keentay in weerarrada hoteellada ay halkoodii ka sii socdaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddo dhowr iyo toban sana weerarro ku haya hoteellada magaalada ee Muqdisho. Dowladihii kala dambeeye dalka soo maray ayaa lagu dhaliilaa inaanay waxba ka baran weerar ilaa weerar kale, waxaana dhif iyo naadira in cid loo maxkamadeeyo amaba ay xilkeeda ku weydo weerarrada abaabulan ee argagixisada. Madaxda qaranka ayaa hadda la eegayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan kolka dhowrka cisho ee soo socota la gaarsiiyo natiijooyinka baaritaanka, waana sababaha ugu waaweyn iyo go'aannada isha lagu hayo. Dhinaca kale markii aynu eegno, Turkiga ayaa la soo warinayaa in maraakiib kuwa badda uu ka dejiye badda cas ama uu geeye badda cas. Maraakiibtan ayaa la soo warinayaa inay yihiin kuwa dagaalka iyo kuwa kalluumaysiga labadaba. Warar gaar ah ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay ka argagaxday go'aanka Erdogan uu ku gaaray la wareegitaanka xeebaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan caqabad kale ee Erdogan uu markaasi dusha u saaray Itoobiya oo rajo ka qabtay badda Soomaaliya. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Addis Ababa ay si weyn hoos ugu dhigtay go'aankii doonitaanka ee badda Soomaaliya iyo beriga. Wixii ku soo kordhaa khiyaarta qiimaha badanow, bal aynu dib ka qiimayno oo dib ka soo gudbinno insha Allah.